Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta adoo booqanaya www.hurbad.com. Waa taqaanaa website-ka. Waayaa waxaa jiri jiray weligaa ayayda ama awowgaa ma kaaga sheekeeyey habeenkii cawayska intaad soo wada fadhiisataan iga da cayaarta. Markay ahayd qarnigii 8aad ilaa iyo qarnigii 14aad ayaa waxaa dhacay in runtii xisaabaad badan la soo saaro, shaqooyin badan oo xisaabaada in la soo saaro, taasoo marka u noqotay mid lama huraan ah in kombiyuutarka la sameeyo. Waxaana lagu sameeyey xisaabaadkaas tirada badan waa caalamul islaam ama Islamic world ee ah islaamkaa sameeyey. Scholar waxaa loo yaqaanaa culummada. Scholarsku waxa ay fasireen buugaag xisaab ah ee ku salaysnaay Griiga iyo Hindida ee laga keenay ee markaa lagu fasiray Carabi ee markaa xisaab loo bedelay. Markii sidaa fasiritaankaas la sameeyey ayaa waxaa laga faa'iidaystay in laga soo dhex saaro istimbaad ayaa la sameeyey. Waxaa laga soo dhex saaray cilmi badan ee maanta lagu isticmaalo runtii xisaabaadka la isticmaalayo ee ah new method of calculation. New method of calculation waxaa laga wadaa aljabra iyo algorithm yaa sameeyey. Marka labada runtii u qalmata in laga hadlo marka laga hadlayo mathematicians, nimanka xisaabiyaanka ah, waxa waaye waa nin aniga igu magaca, Ilaahay amarkiis, war ukaadi Maxamed, ukaadi, ukaadi, ee magaciisa la yidhaahdo Maxamed Ibnu Muusa Alkhawaarismiy. Haddaad maqashay marka aljabra magaca la yidhaahdo ee aad iskuulka ku soo baratay, haddaad high school soo martay, waxaa alifay waa shiikhan, Ilaahay ha ka raali noqdo, jannadiina ha geeyo. Waxa uu noo soo alifay, jazallaahu bilkhayraati cana a'immatan lanaa naqalul qur'aana cadban wasalsala ay ahayd, laakiin hadda waxaan leenahay lanaa naqalul kombiyuutara walxisaabaata. Ilaahay yidhi walitaclamuu cadada asiniina walxisaaba. Iska fiiri libaaxa, Ilaahay amarkiis maanta wax badanaa idinla galay, ka raali noqda. Wamaa adraaka alkhawaarismiy. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, wuxuu dhashay 570 oo dhashay, soo maaha? Nebi Ciise kadib markay taariikhdu maraysay. Okay, Khawaarismina wuxuu dhashay 780. 200oo sano kadib ayaa waxaa alifay culummadii islaamka shiikh ka mid ah ee Khawaarismi la yidhaah ayaa wuxuu alifay algorithm iyo aljabra waxa loo yaqaano. Marka algorithm kelmadda la yidhaahdo ee xisaabaadka lagu qoro kombiyuutarka ah iyo aljabra labadoodaba waxay ka yimaadeen Maxamed Ibnu Muusa Alkhawaarismiy. Marka islaamku runtii wax weyn oo saameyna ayuu ku yeeshay kombiyuutarka samayntiisa. 800 markay maraysay taariikhda hadda ah, 1220 sano ka hor ayaa waxaa alifay algorithmka iyo aljabrada Maxamed Alkhawaarismi. Marka kombiyuutarka xisaabta lagu qoray islaamka ayaa soo alifay, oo 1220 sano ka hor haddaad ka jarto xisaabta 2020-ka maanta aan marayno, 800 haddaad ka jarto 1200 iyo waxaa ku haraysa 20. Marka 800 markay maraysa taariikhda hadda 2020-ka ah ayaa la soo alifay. Waxaa kaloo jira marka shiikh kaloo la yidhaahdo Alkindi oo asaguna noolaay 72 sano muddo ku dhow, taariikhdu markay ahayd 801 ilaa iyo 873-dii ayuu noolaa. Wuxuuna alifay asaguna waxyaabaha loo yaqaano cryptography ayuu alifay, oo maanta aan isticmaalno, loo isticmaalo encryptionka iyo waxyaabaha sida loo qariyo waxyaabaha sirta ah. Waxaa jira nin kaloo islaam ah, markii ahayd qarniga 12aad ayaa waxaa jiray injineer loo yaqaano Ismaaciil Aljazari ee dhashay 1135 markay ahayd taariikhdu ilaa iyo 1206 noolaay, oo ah nin isaguna islaam ah, ayaa wuxuu alifay modern mechanics ama waxa loo yaqaano injineernimada ee runtii ah maaragtay gorgor meel taagan ee biyo meel ku shubaya, muusig cayaarmaya, niman hoos taagan, wax badan oo mechanics ah. Waxaa loo yaqaanaa Aljazari Castle water clock ee ah qasriga qalcadda weyn ee markaa qasri weyn oo inta dhisay ayuu wuxuu u sameeyey mechanicskan. Waa injineer buu ahaa. Kitaabadii ugu horreeyo injineernimo laga qoro ayaa waxaa qoray Ismaaciil Aljazari, waxaana loo yaqaanaa kitaab fi macrifati alxayli walhandasa, ee runtii ah hadda injineernimada iyo mechanicska la isticmaalo kitaabka luqado badan lagu bedelay, ha noqoto Ingiriis, ha noqoto Faransiis, luqadaha dunida jiroo dhan ayaa inta lagu fasiray ayaa waxaa laga sii sameeyey istimbaad. Waa isagii le lasii fasiray. Cilmi markaad barato cilmi kale kuusii furfuraya. Marka dad badan oo sayntistayaal ah ayaa kasii faa'iidaystay, cilmi kaloo badanna soo alifay ee maanta Waxaan ka faa'iidaysayno injineernimada iyo mechanicska iyo wax walbee ku saabsan Islaamka ayaa runtii saameyn weyn ku lahay, oo hadda kitaabkan mechanicska ama injineernimada waxaa alifay Ismaaciil Aljazari asagana. Marka siduu u sameeyey ilaa hadda waa lala yaaban yahay sida khatar u ahayd castlekan uu sameeyey. Saacaddan uu sameeyo mechanicska ah waxaa lagu programmi karay in ay xisaabiso maalintu intay dheer tahay, habeenka iyo sanadkoo dhan ayaa lagu xisaabi karay. Aljazari Castle water clock ayaa loo yaqaanaa, waxayna taallaa madxafka ama museumka ee ah meelaha la dhigo waxyaabaha taariikhiga ayay taallaa runtii, science museumka meelaha la yidhaahdo ee lagu soo bandhigo cilmiga dadkii alifay, waana lagu ammaanaa. Al Andalus haddaa og tahay, meeshaan loo yaqaano hadda Spain, wax badan ayaa runtii ka soo baxo cilmiga. Hadda kitaabada dhan ee Islaamkoo la qoray Al Andalusay ka yimaadeen iyo meelahaas. Iyo haddaad kor aadda ilaa iyo Usbekistan haddaad tagto, magaaladii waxaa ku taala la dhihi jiray Albukhaara. Haddaad socoto ilaa iyo hadda Samarqanda ayaa jirtoo kale. Wax badan ayaa jira runtii, taariikh badan ayuu soo maray Islaamku. Balse hadda waxaan ka faa'iidaysaynaa waxay tahay kombyuutar iyo Islaam xaa isku keena libaax? Soo maahayn bidco? Marka Ilaahay amarkiis iga raali noqda, xoogaa waxaad jeclahay waxbarashada inaad jeclaato si aad u ogaato inaad adiguba wax tartay dadka, maadaama aad tahay qof asalkiisu Islaam yahay. Taariikhdu waa maguurtee, maskaxdii fiyowbaa ka macaashta waayaha ee dib u raaca. Fadlan smash the likes ee ah suulka noo taag. Fadlan falanqee videogan, wax walboo faallaana hoos ku qor ee macnaheedu tahay please comment below, ee ah hoos waxaad noogu qortaa faalle. Haddaan af Soomaaliyeeyo waa hoos ka faallow videogan adoo mahadsan. YouTube-keenna yaan lagaa hor daawan, Facebookkeenna fariin noogu reeb, linki inka nagala soco, YouTube-keenna ku tixnaaw, Instagram-ka naga indha indhee, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, www.hurbad.com. Mahadsanid mudane ama marwo.